Siyaasiga caanka ee Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale ku celiyey kuna adkaystay inay jiraan siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Hargeysa yimid. Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay markii uu arrintaasi ka hadlay in xukuumaddu ay ka hadashay haweenay timid dalka, isagoo sheegay in arrinta uu isagu sheegayay aanay la xidhiidhin haweenaydaasi.
Anigoon daafacayn, waxaan dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha oo gabadh Yusur la yidhaahdo oo reer Somaliland ah oo Hargeysa joogta tidhi cafis bay ku joogtaa. Waxaan deetana isweydiiyey gabadhaasi haddii ay dembi gashay iyo waqtiga ay gashay, dee waa waxay iyada iyo dowladda u taalla. Iyada iyadoo dembi gelin haddii la yidhaha waa la cafiyey, qof aan dembi gelina jawaabteeda iyo su-aasheeduba aniga iima taalo. Waxase aan meesha doonayaa inaan qeexo dadkii aan ka hadlay ee reer Soomaaliya ahaa ee madaxda ahaa ee Somaliland yimid ee dowladda u martida ahaa ee halka yimid, hadday noocay doonaba ha ahaadaan ama wasiirahada ama xilal kale ha ahaadaan, gaar ahaan gabadhii madaxweynaha isla sharaxday, Farmaajo isla sharaxday ee Somaliland timid, ama waxay siday doonto ha u timaadee ee joogtay, inaanay gabadhani, waxaan qeexayaa inaanay gabadhani gabdhaha ku jirin. Waxaan u aqaanaa gabadhan gabadh muwaadinad reer Somaliland ah. Waxaan ogahay inaanay wax xila ka soo qaban koonfur haba yaraatee, hase yeeshee anuu iyada ma daafacayada, iyadii baa nool oo wixii xuquuqda isdaafici karta. Laakiinse waxaan aqaanaa qofka la cafiyaa waa qof dembi galay, qofka la cafiyaa waa qof dembi galay. Marka taasina iyadu ma iska daafici kartaa. Intaasumaan doonay inaan qeexo inaanay ahayn dadkii aan u jeeday ee aan sheegay maalintii hore, hadday ka jawaabayeen tii aan anugu sheegay, inaanay Yusur ku jirin.
Siyaasi Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro waxa uu sheegay in hadda uu ka gaabsanayo siyaasadda, balse ciidda kadib waxa uu sheegay inuu ka hadli doono arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda dalka iyo weliba xisbiga Kulmiye.
Haddaan intaa ku dhaafo, maanta hadal badan ma waan holanayo oo hadal badan inaan idhaahdo ma rabo. Insha Allah markay iidu dhammaato kadib ayaan arrimo badan ka hadli doonaa.
Ugu dambayntii Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro waxa uu ummadda muslimka, gaar ahaan shacabka Somaliland, uu ku abaliyeeyey ciidda.
Maadaama ay maanta tahay yoomul Carafa, maalintii ugu khayrka badnayd caalamul islaamka, waxaan leeyahay dhammaanba Somaliland meel ay joogaanba ciid mubaarig. Sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Waxaan gaar hambalyada ugu dirayaa intaanu isku fikirka nahay iyo saaxiibaday meel ay joogaanba iyo dhammaanba intaanu isku fikirka nahay, fikirkaasoo ah inta qabyaaladda ka soo horjeeda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.